Qodobka saddexaad waxaa waaye in mar walbaba caruurtaada waqti siisid, caruurtaada waqti la qaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiina, saa u wadanantihiin mar kale iyo video cusub iyo walaashiin Shama oo maanta hee xinaha hadhihin makeupkan quruxda badan waxaa ii marisay gabadhayda yaa gacan dahab. Maanta waxaa iigu ciyaartay Salmiyere. Insha Allah videos ka daawo hadduu Ilaahay idmo, YouTube-kuu ku jiraa. Xinahan ayadaa ii marisay, maasha Allah tabaaraka Allah. Markaa habaryartaada aa la soo kortid oo ku koriso oo waxaan ku dhahay oo iyadana xinaha ay mariso, adigana waad baranaysaa, maasha Allah. Kaftan markii laga tago, walaalihii qaaliga ah, walaashii ayaa xinaha mariso. Marka gabadheeda yartana way baratay, maasha Allah, wayna ii marisay. Kaale arag, habaryarteeda xinaha mariso. Marka iyadana barbarad baa iska ahaatay, laakiin maasha Allah ma xuma. Makeupkana ayadaa igu baratay YouTube. Walaalaya qaaligaa, kaftan iyo qaraaxo markii laga soo tago, alxamdulilah anaga waa fiicannahay. Waxaan rajeynayaa adigana inaa caafimaad qabtid sidaydoo kale, insha Allah. Caafimaad iyo cimri dheeraan kuu rajeynayaa anigana, insha Allah naga reebin dhammaantan saa u wada dhantihiin. Hadday tahay markii kuugu horreysay, subscribe-ka noo saar, like-ta iyo share-ka iyo subscribe-kana waa dhankaaga, insha Allah. Maanta abaay Shamso waynii soo horfariisatay, in badan manii soo horfariisanin, ugu yaraan adiga dhowr wiig waa laga jooga, laakiin rootiine iyo wixii la iga soo codsaday ayaan soo gelin jiray. In badan ma soo fariisanin. Mar walba waxaan jeclahay aniga jimco kasta inaan dhiirigelin soo duubo, hadday tahay naftayda, hadday tahay naftiina, waayo in lais dhiirigeliyaa waa muhiim. Dhiirigelinta ayaa adduunka ku dhisan. Marka iisoo dhadhawaada, insha Allah. Maanta waxaan ka hadli doonaa shan qodob. Shantaas qodob oo ah: kow waa in aad shanta qodob. Midda koowaad waxaa waaye, waa horta marka hore inaad nafsadaada waqti siisaa. Muhiim waaye nafsadaada inaad waqti siisid oo juhdi gelisid oo waxaan ku dhahaaye oo ii sheeg adiga waxyaalaha kuu roon iyo waxyaalaha kuu rooneen waa inaad ka fikirtaa marka hore, haddaad tahay hooyo qurbaha ku nool. Waayo nafsadaada haddii la ciifto ama ii sheeg adiga Ilaah kuma dhehe aa xanuunsatid, xanuunka Ilaaha ahaaye, waa inaa horta marka hore gacantaada aa isku daaweysaa oo takhtar leh aa uga cararin. Maxaa ka mid ah? Kow, hergab oo kale hadduu kugu dhaco, waa inaa sanjabiilka, liin dhanaanta, caleenta u roon, waa maraqa filfisha, waa inaa dhab isku siisaa. Kadib adoo hooyo xayi a nool oo caruurtaadana iskuulkooda iyo kindergartenkooda aa geysa leh, takhtarkaaga aa aada. Waa inaa isku fiirsanin marka hore ilaa nafsadaada ay ka bahdilmeyso. Qodobka koowaad waa kow. Qodobka labaad waa inaa adoo gurigaaga joogtid inaa wax baran kartaa. Isku day inaa wax baran kartid, waayo hadhihin cunugaa ii yar, baby yaraan haystaa, caruurteeda way yaryar tahay, iskuul ma aadi kari. Maxaa la dhahaa si iisha cunugeyga markuu weynaado ayaan rabaa inaan iskuul bilaabo. Haddaa kurbaa ku nooshahay, gabaray, adaan kula hadlayaa, haddaa kurbaa ku nooshahay wax waa baran kartaa. Waxaa wax ku baran kartaa, hadda waxaa la helay technology casri ah. Adoo gurigaaga joogtada wax kasta baran kartaa. Diin haddaa rabtid waa baran kartaa, maadi waa baran kartaa, luuqadda wadanka aad joogtidaa baran kartaa. Maxaa yeelay hadda wax kastaba waxay ku jiraan aaladda internetkay ku jiraan. Isku day inaa hal waqti aa wax baratid. Markuu cunugaaga kuu seexdo mase caruurtaada ay kuu seexato, buug soo qado, qalin soo gado, isku tixgeli ama isku dhiirigeli inaad adiga maalintii laba aayadoo Qur'aan ah ama laba maadi ama laba diini ah inaad baratid oo maalin kasta aad isku taxaluujid. Waxaa jiro garuubo diini ah jiro, waxaa jiro garuubo oo maadi ah, gabdho isdhiirigeliyo oo qurux badan, maasha Allah, ayaa jiro. Marka isku day walaashay qaaliga, waxay iga tahay dhiirigelin. Saa nafteyda aan u dhiirigelin lahaa ayaa adigana taada aan u dhiirigelinayaa. Qodobka saddexaad waxaa waaye in mar walbaba caruurtaada waqti siisid, caruurtaada waqti la qaado. Caruurtaada intay iskuulka jiraan ama xanaanada kuu jiraan, gurigaaga ka shaqeey, gurigaaga hooshiisa qabso. Kadib hadday kuu imaadaan, isku day inaa caruurtaada waqti siisid, buugga u furtid oo maanta wax alaala wixii loo soo qoray aa fiirisid, aad ii sheeg adiga la maalan garaysid, aad la fiirisid, aad la akhrisid oo ii sheeg cunugii ku dhiirigelisid. Maanta waxyaalaha lagu soo shubay aa ka gedisid oo cajalada kale aa ku rakibtid oo cunugii, maasha Allah, mar walba aa dhahd waa ku jeclahay wiilkaygiio ama gabadhaydii oo caruurta waqti siisidoo la ciyaartid. Isku day maadada saddexaad. Maadada afraad waxay tahay.
Inaa hooyo firfircoon tahay oo hooyo gurigeeda ka shaqaysan karto oo hoosheeda qabsan karto oo aaladahan TikTok iyo iisheeg adiga Facebook iyo meelaha ugu mashquulsaneen wax ku anfaca aa fiirsatid maana waxaan ku anfacaynin waqtigaaga aa ku luminin, waayo waqtiga qaali waaye, waqtiga seef waaye, waqtiga lama helo. Waxaan la heli karin waa waqtiga, waayo shalay hadda way baxday, maanta haysataa. Maanta waa inaad ka faa'iidaysataa aakhiradaada iyo adduunkaaga. Mar walba ogow, mar walba ogow, waqtigaaga waa muhiim. Waxyaalaha qaar aa ku mashquulsantahay iska dhaaf. Haye, gabdho waxaa jira wehensanaayo oo dhahay: "Alla, ma kici kari maanta, qolkaa iska sameyn lahaayo, berila iska sameynaa, wallaahi waa daahay. Alla, maxaa la dhahaa, ismaanta waxaan rabay, wallaahi gabadhaana isoo xasuusay anoo fiirsanayo." May, dhaxda xiro. Caruurta inay kuu maqan yihiin, fadhiga soo jiid, jiifka soo jiid, guriga ka shaqey, is dhiirigeli, nafsadaada dhiirigeli oo nafsadaada ii sheeg adag maasha Allah ka dhiga, oo gurigaaga hooshiis dhab siiso, oo alaabta iska kala hagaaji, oo dharka iska kala hagaaji, oo waxaan ku dhahay kaala arag. Adigana waxay kuu tahay exercise ay kuu tahay. Maadada shanaad aan kusoo gabagabeynayo waxay tahay mar walba biyaha cad ku dadaal. Biyahaaga cad iyo qudaartaada iyo cuntadaada aa isku maaj garaysanaadaano. Badanaan waxaa ku dayaashaa biyaha cad, malabka iyo liin dhanaanta subaxdii. Gabaray, adaan kula hadlayaa, ma fahamte? Waxay iga tahay aniga waano Ilaahay dartiis ah, waxay iga tahay dhiirigelin, waxay iga tahay in gabdhaha Soomaaliyeed awalba karti iyo nadaafad iyo dhiirigelin way u dhashteen, haddana in lais dhiirigeliyo waa muhiim, in wax laisku sheegaa waa muhiim, in gabadha walaashaada wax alaal waxaa ku dhaantid inaa u sheegtaana waa muhiim. Marka walaalayaal, waxaa fiican in la fooljignaado mar walba haddaa gurbaha ku nooshahay, caruurtaada labadaada gacmood ku qabsa. Gabdho badan oo dadaalayaa jiro oo maasha Allah oo gurigooda dhaqmaan oo wax bartaan, laakiin 80% waay, 80% gabdhaha Soomaaliyeed maasha Allah, 20% ayaa lazy naga ah. Sas la ajligeeda waxaa sameysiin fadhiga ka kaca, aan isdhiirigelino, aan iswaanino. Waxaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah, hore u socda. Awel waxaa aheedeen gabdho qurux badan. Gabdho Soomaaliyeed haddaan nahay anaga, alxamdulilah, karti iyo dhiirigelin iyo iisheeg adiga intaas waa u dhalanay. Waxaan dumarka kala dheernahay waaye. Marka waxaa iga dardaaran ah in gacantaada midigna aakhiradaada iyo adduunkaada aa ku qabsatid, gacantaada bidixna adduunkaaga aa ku qabsatid. Marka intaasaa noo ballan ah, intaasaan jeclaystay inaan niila dhiirigeliyo ama aan iisoo sheego insha Allah. Anigana waxaan ku qaldanahayna ii sheeg adiga, waa ii sheegi kartiin, waa iwaanin kartiin, waayo adduunka walaal lagu yahay. Idinkana waa iwaanin kartiin, anigana waan iwaanin. Marka insha Allah intaasaa noo dardaaran ah. Hadduu Ilaahay idmo, gabdho badanaa iga soo codsadeen dhiirigelinta inaan soo badiyo. Maalmahan waa yaro mashquulay xoogaa, waxaa jiro adduunka hool kama dhammaato, mashquulna kama dhammaado. Marka insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaynaa adduunkan fitnadiisa inuu la agmariyo oo aakhiradeedana aan ku dadaalno insha Allah, aakhiradeena aan ku dadaalno. Adduunkan wax laga qaadi karo malahan. Marka waxaan iiga tagayaa nafteyda iyo naftiinaba, waxaan iigala dardaarmayaa inaan mar walba lambar 1 aakhiradeena aan ka dhigano, lambar 2na adduunkeena aan ka dhigano. Waxaan iiga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.